Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan isna ku sugan magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay halkaasi. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xukuumaddiisu ay ballan qaadayso in dib u dayactir lagu sameyn doono xarunta safaaradda oo burbur xoog lihi uu ka muuqanayo. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska ay ku leedahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo safaaradda kula kulmay diblomaasiyiinta ayaa ka dhageystay warbixinta guud iyo baahida ay qabaan, waxa uuna ballan qaaday in dowladda ay dayactir ku sameynayso xarunta safaaradda iyo sidoo kale hoyga safiirka. Waxaana kulanka markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay kusimaha safaaradda dalka Faransiiska ay ku leedahay Soomaaliya, Axmed Shire.
Waxaan joognaa safaaradda Soomaaliyeed ee Baariis. Waxaa noo yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waxaanu kala shirnay dhibaatada safaaradda haysatay iyo guriga residensaha ee safiirka uu degan yahay, waxaasoo dhan sidii loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu naga ballan qaaday runtii, yani aan horey loo arag, in arrimaha ku saabsan dhismaha safaaradda iyo guriga safiirka in la hagaajinayo ilaa laga gaaro sanadan hadda soo dhamaanaysa, sanada hadda bilaabanaysa dhammaadkeeda.
Dhowaan ayay ahayd dowladda Soomaaliya markii ay dhul cusub ka iibsatay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ay doonayso in laga dhiso safaarad dhismaheedu heer caalami uu yahay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.